Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fiidiyowga karkaraya, fiidiyowga dabka saaran, fiidiyowga laga ashqaraaray, ya fiidiyowga dad badan naxadin ku riday, dad badan shoog ku riday, dad badan ay cuqdiga iyo xaasidnimadii iyo cadownimadii ay qabeen ay soo tufeen, oo madax noo ahaa, weliba dad madax noo ahaa, Soomaaliya noo fadhiyey meelaha ugu sarsareeya, masalaya ummadda Soomaaliyeed. Balse waxaa la ogaaday inay ugu fadhiyeen reerkooda, inay ugu fadhiyeen reerkooda ayaa la ogaaday. Dowladdan horta 4.5 waana dhibtay balaaya, 4.5 balaaya noo keentay. Waxaa noo keenay inkaar qabihii caloosha weynaa, sorry, waxaa noo keenay, farxaddii iga badatay runtii, waxaa noo keenay Ismaaciil Cumar Geele. 4.5 inkaar buu qabaa kaas. Wax uu jajabiyo iyo waxuu kala jabiyo maahan iyo wax uu hagaajiyo lama arag. Ummadda Soomaaliyeed wuu dhibay. Ilaahay dhibka ha naga saaray, isagana dhibta Allaha ku dambaysiiyo. Isaga keligiis ma aha ummadda ree, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, reer Jabuuti ee walaalaheen ah. Ummadda reer Jabuuti dhulgariir baa ku dhacay. Ilaahay ha u dhibdhaamo, Ilaahay, maxaan ku idhaahdaa, ha u sahlo, Ilaahay ha ka joojiyo dhibaatada. Ayagoo dhibaato ku jiray balaayadaasaa u keentay Faransiis iyo fusuq. Dhulkii Muslimiinta oo dhan balaayaa ka socota sidii fusuq loogu sameynayay. Marka Ilaahay hanoo gargaaro, iyo hawooyinkana iska xumaaday. Marka dee markay dadku dambaabaan, Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, wuu ciqaabaa, wuxuu tusaa, punishment buu ku sameeyaa si ay wax u qaataan. Bal wartaa aan ka gudbee Ismaaciil Cumar Geelle ila galay. Meeshaan u socda waxaa weeye madaxweyne Firdhiye. Firdhiye maahane, waa Mideeye. Anigu waxaan u bixinaya madaxweyne Mideeye. Firdhiye ma aha, waa Mideeye. Madaxweyne Mideeye wuxuu ka degay magaalada Muqdisho isagoo calankii Soomaaliyeed sida. Again, mar labaad calankii Soomaaliyeed isagoo sida, Cawaale, calanka Cawaale ummadda Soomaaliyeed lahayd isagoo sida ayuu Muqdisho ka dejiyey. Sidaa gacanta ugu sida diyaaradda jaranjarada ilaa uu ka dego gacanta ku sita. Ummaddii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waxay ku soo dhaweeyeen gacmo furan, caleemo qoyan, ubax, sharaf, si milge leh oo qiimo badan oo wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Sidii gobti lagu yaqaanay ayay u soo dhaweeyeen. Waxaa weeye dadka reer Muqdisho, dadka Soomaaliyeed, runtii wax xun waa nagu jiraan, balse ummadda Ilaahay lagama waayo dad wanaagsan. Ummadda Ilaahay dad wanaagsan lagama waayo. Waxaa weeye dad wadaniyiin ah inay Soomaali ku jiraan ayaan ogaaday. Maanta aad baan u farxay. Muddo, maxaan ku irahdaa, wallaahi ma fiicnayn rajadaydu. Waa waxaan isdhahay waa khalaas, Soomaali waa noo dhammaatay, waa rajo dhigaya. Laakiin maanta rajadaydii ayaa soo noolaatay, qalbigaygii waa soo noolaaday. Waa halkii ra-iisul wasaaraheeni. Waxaa weeye wallaahi rajadaydaa soo noolaatay. Waxaan ogaanay dad badan, dadku wax wanaagsan lagama waayo, dad badan oo Soomaalinimo ku jirto oo wanaag jecel oo midnimada jecel inay jiraan. War tafaraaruq wuuna dhibay. Tafaraaruq waa waxa halkaana dhigay. Tafaraaruq waa halkaa waxaana dhigay. Wallaahi waa qiirooday markaan arkay sida loo soo dhaweeyay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, gobgobi dhashay. Marka waxaa weeye runtii waxaa qaracmay reerkii goosashada rabay, intii ka joogtay Muqdisho, intii u fadhiday munaafaqadda Villa Soomaaliya ayaa ka carootay. Intii ka qori jirtay xumaanta reer SC ayaa ka carootay oo ka qaracantay oo laabtu dilaacday baan kuleeyahay. Laabtaasaa u kala dilaacday, wac calooshii baa ka soo dhacday baan kuleeyahay. Ninkii, maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee Saalax ee la dhalay ee haddana xumaanta garabkiisii, weliba hooyadii iyadoo saddex jeer lagu la yiri iyadaa xaqa u leh, ninkii ka eexday oo qabiilkiisa u eexday, yaa ninkaas Siduu u hadli jiray waa ogeydeen. Dacwadaha wixii qorayay ayuu ku jiray Saalax oo SSC againstiga ku ahaa. Waxaan u jeeday hadda ka hor iyadoo la murmaayo oo soo lagula murmaayo dadkii iska lahaa, xubnihii kaga jiray dowladda dhexe ee joogay Villa Soomaaliya, iyadoo lala murmaayo ooba la cuni rababa ayaan daawanayay, oo gabar ay qayliyayso, ka dhex qaylinayso, oo weliba ku qaylinayso eleed, "Sool kama hadli kartid." Oo yaa ka hadlay kara markaa hadduusan Sool qofkii iska lahaa, reerkii lahaa haddaanay ka hadli karin, ninkii lahaa hadduusan ka hadli karin, yaa Sool ka hadli kara? War yaa Ilaahay yaqaan? Acuudu billaah. Dhaka dhaka abaareeda maqan Soolaa lagu dhadhabay, lagu waashay. War Sool ka horna waa jirteen, waana jiri doontaan. Sool maxay idinka sidataa? Maxaa idinkaga maqan reerka dhulkooda? Yaab. Marka ninkii Xayir Maareeye maa la dhahaa, Maxamed Xayir Maareeye, qoraallo uu soo qoray waa la yaabay. Xiqdiga iyo xaasidnimada yaa ninka jalas buuba noqday, jalas jalas. War yaa Ilaahay yaqaan? Wuu masayray, wuu hinaasay sidii dumarkii sida loo soo dhaweeyey. Firdhiye ayuu ka masayray oo ka hinaasay oo qaracmay oo qalbadii madoobay dilaacday. Milil saa uga soo da-ay, milil. Ilaa qalbada madoob markay dilaacdo milil baa kasoo da-ay, dhiig kama imanaya. Wallaahi bilaa waa yaabay. Wuxuu qoray waad yaabaysaa. Gobolka Sool nin xukuma oo Cayn xukuma, Tog Dheer haafkeed oo Sanaag xukuma oo iska leh isaga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ninka iska leh ee Harti yaa ee calankii sida ayaa uu ka qaracmay. Markaasu haddana wuxuu ku sheegayaa ninka iskale Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu wuxuu ku sheegayaa nin tuulo xukuma. Wuxuu ku leeyahay, "Tuuladaydii Caynaba haddaan, maxaan ku idhahdaa, ana la soo goosto, dowladdu sidaa ma ii soo dhaweynaysaa?" Dabaabaad iyo baabuurta, maxaan ku idhahdaa, aanay xabaddu karin iyo ayaa loo soo saaray. Haa, maxaa loo soo dhaweyn waay? Adigaba waa lagu soo dhaweeyey meesha. Muqdisho ma dhaxal aabaad u leedahay? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale Muqdisho. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa le, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, kulminaysay shanta Soomaaliya. Marka Maxamed Haaruun mid la dhaha xataa waxyaabuu qoray, qoraalladu waa badnaayeen, meeshan lagama akrin karo, aad ba u tiro badnaayeen. Waxaa weeye qoraallo waxaa la qoray xaasidnimo iyo xiqdi iyo quuriwaa iyo jalas iyo masayr iyo hinaaso, adigoo afkaa doonta ku sheeg yaa, iyo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, yasid hoos loo dhigaayo. Inta gobol uu ninkaas haystaa hoos loo dhigaayo, hoos hoos baa loo dhigaayo. Laakiin ninka ka yimi Burco ya iyo Hargeysa iyo Berbera, intaas badega, intaas ayuu dhulka ku leeyahay. Runtii ninkaasu hadduu ka waran uu Sool iyo Sanaag iyo Cayn nin xukuma, ilaa magacan wuxuu u taagan yahay SSC Khaatumo, wuxuu u taagan yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ninka intaa dega ayaa waxaa la leeyahay tuulo tuulo. Goormay Sool tuulo noqoto? Goormaa la caayay Arama Durba? Reer bariga maxay yidhahda? Arama Durba. Durbaba waa la caayay Sool. Soosha dhanna waa looga dhadhabaya, dhanna waa laga caayaya oo waa la liidaya oo waa la yaraysanaya. Yaa tuulo baa lagu sheegaya, tuulo. Subxaan Allah, xaasidnimada iyo xiqdiga intaa la eg bal arka. Subxaan Allah. Ilaahu rabbi raxmaan ummadan Soomaaliyeed u gargaar, inta bugto Allah u gargaaray, caafimaad Allah siiyo. War ninkaas si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey oo gobonnimo leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad ayaa loo sharfay. Waxa weeye reer Muqdisho waayadanba xoogaa waa la xamxamanayay, balse ummad dhani ma wada xumaato. Waa ogaa reer Muqdisho, aniga Muqdishoan ku dhashay, aynoo wanaagooda dadkaa waan aqaanaa. Runtii waayaha ayaa nahaya, ma ahane dad xun ma aha dadkaas. Dad jiran baa dadkii qasay oo laaqay oo walaaqay oo labay. Afkaan doo afka Soomaali waa badan yahay. Marka dadkaa dad wanaagsanaan ku ogaa, dad aada u fiican runtii, saaxiibnimo leh, dadka Soomaalinimada jecel.
Marka sabaan baa iska dhacay kulley Soomaaliya, balaayaa nagu dhacday, cadow baana helay, cadow baana kala furfuray, innagii baa naloo la sukaayay adeegsaday. Kuwo annaga ah oo maxaan ku idhaahdaa cadow u shaqeeya ayaa sidaa noo galay, ayagaa halkaana dhigay. Marka kuwo kale oo raba cadowgii goonigoosad ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, haddana Muqdisho qasaayay. Waa ognahay dadka reer Muqdisho inaysan ahayn dhibto, kuwanaa qasaaya Maaxayir maareeyahan iyo Saalax iyo kuwan gabadhan iyo kuwa ka jooga reerkaas ayaa qasayay Muqdisho dadkeeda. Marka dadka Soomaaliyeedna runtii waxay noqdeen dad waxaa weeye intaasoo sano dhibaato kusoo jira, 30 iyo dhowr sano. Waxaa weeye dad runtii isla markii emotionkooda la kicin karo weeye. Waxaa weeye waxaa jira dad iska yaryar oo caqli badan aan lahayn, dhalinyaro ah, mar dadkan markaan mararkan dhow dhow dhashay oo dadku siday ahaayeen, siday u wanaagsanaayeen dadkoodii hore aanan garanayn, dadka reer Muqdisho siday ahaayeen iyo martida iyo siday u soori jireen iyo siday u wanaagsanaayeen aan garanayn baa jira, oo waxaan intay kusoo indha fiiqdeen qurunkan iyo xiqdigan iyo xaasnimadan iyo qabyaaladan, waxaan wax moodaya sax ah oo lagu shuban karo ayaa jira. Balse maanta maxaa caddaaday? Dadku runtii ma wada xumaan karaan, xataa dhalinyaradu. Dhalinyaro waxaa jirta dalkooda jecel, magacooda Soomaaliga ah jecel, u taagan 24-ka saac. Marka intii xumayd baa kasoo hormartay dadka, ma ahane dadku ma xuma, dadka Soomaaliyeed ma xuma. Intii xumayd ayaan horboodaysa oo naga soo hormartay oo dadkii kasoo hormartay ma ahane dadka Soomaaliyeed ma xuma runtii. Inta wanaagsan insha Allah way soo bixi doonaan, insha Allah wanaag baan ku dambeyn doonaa iyo wadajir iyo walaalnimo iyo tugada. Tafaraaruq ma rabno. Tafaraaruq halkuuna dhigay waad aragteen, meeshuuna taagay waad aragteen, baadilka iyo cayda iyo haanada nagu socota waad aragteen Soomaaliya. Marka annagaa korna isu qaadi karna, annagaana dhulka isku tuuri karna, sidii garbageka annagaa istuuri karna oo sida xashiishka dhulka isku tuuri karna, annagaana kor isu qaadi karna. Waana awoodnaa inaan kor isu qaadno, waan awoodnaa, awooddeeda waa leenahay, kartideeda waa leenahay, ummadda Soomaaliyeed way leedahay. Waan ii salaamayaa. Mabruug, mabruug SSC Khaatumo. Kanaxow nafta waa ya gacalkow ku farax. Aad baa ugu faraxsanahay iyo aad iyo aad iyo aad runtii, maasha Allah. Ninkaasna mideeyaha loo bixiyo, yaa mideeya wey mideeye. Asalaamu calaykum.